Haddii aad Alla jeceshahay, waa inaad sidoo kale rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam jeclaataa. Haddii aadan jeclaan karin midka aad arkayso oo ah rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, sideed u jeclaanaysaa midkaadan arkayn oo ah Alla weyne subxaana wa tacaala? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal Allahu aleyhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Mowduuceena maanta waxaa ku saabsan yahay qaar ka mid ah hadalladii ugu xikmadaha badnaa ee laga diiwaangeliyey ee daacigii weynaa Sheekh Axmed Deedat, Allah u naxariistee. Waxuu yidhi: ma jiro qof marka uu dhalanayay doortay midabkiisa, nasabkiisa, maalkiisa ama cidda uu noqonayo. Ee haddii aad ixtiraamaynin aadanaha, ixtiraam abuuraha oo ah Alla weyne subxaana wa tacaala. Islaamka adiga la'aanta wuu guulaysanayaa, laakiin adiga islaamka la'aantiisa waad khasaaraysaa.
Cadowga ugu weyn ay muslimiintu leeyihiin waa muslimka jaahilka ah, kaasoo xanaaqiisa iyo xamaasadiisa ku samaynayo falal sumcad xumo u soo jiidaya islaamka.
Haddii aad Alla jeceshahay, waa inaad sidoo kale rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam jeclaataa. Haddii aadan jeclaan karin midka aad arkayso oo ah rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, sideed u jeclaanaysaa midkaadan arkayn oo ah Alla weyne subxaana wa tacaala? Aniga shakhsi muslim ah ayaan ahay, mana dhammaystirni. Qalad walba oo aan sameeyo aniga ayaa sameeyey, balse islaamka ma sameynin qaladkaasi.
Waa in aad Alle ka filataa waxaan garaadkaagu sugaynin, waayo Alle wax weliba waa awoodaa.
Dadka gudaha ka wasaqaysan marna ma aaminsana inay jiraan dad wanaagsan. Dadka kuwooda ugu xun waa kuwa marka ay caroodaan sirtaada faafiyo, wanaaggaaga qariya, noloshaadana diida, waxaadan ahayna kaa sheega. Haddii muuqaalku ka cajabiyey, nagu soo biir kana mid noqo bahweynta nagu xidhan. Sidoo kalena muuqaalka like inoo saar oo la wadaag walaalaha kale si aan khayrka uga wada faa'iidaysano. Addaalu cala alkhayri kafaacilih. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astaghfiruka wa atuubu ilayk.